Assalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa inaan xog yar ka bixiyo dagaalkii maanta ka dhacay Laascaanood. Sidaa ogtihiin, baraha bulshada waxaa gilgilay raggii reer SSC. Horta meesha anagu waxaan leenahay guul iyo guul darra midna odhan mayna, waxaan odhanaa Ilaahow dagaalkaas inaga qabooji dhiigga muslimiinta meeshaas ku daadanaya. Waayahay, qaabka uu dagaalkani u dhacay ayaan doonayaa wax yar inaan dadka fahansanin, cid kastoo adduun Soomaali ah oon dagaal ka fahansanayn qaabka uu u dhacay inaan idinka dabageeyo. Horta sidaa arkaysaan, hub xoog leh oo shacab gacanta ku qabtay ayaa baraha bulshada soo galay ama ay gacanta ku qabteen SSC, inkastoon hadda SSC lagu sheeg loo isticmaali karin ereyga shacab ama SSC gacanta ku qabatay hubkaas iyo qaabka ay gacanta ku galay iyo qaabka uu dagaalku u dhacay. Iyo sidoo kale waxaan idinkana idin yar iftiimin doonaa hubkaa gacanta SSC galay, bal waxa laga sii faalaysan karo iyo qaabka uu noqon karo. Sidaa ogtihiin, si dhow ayaan ula soconay xaaladda Laascaanood, muuqaalo fara badanna waan ka sameeyey. Horta waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee, channelkana subscribe saar, commentigana wixii raygaaga ku reeb. Waayahay, bal waxaynu isla daawanaa weliba si degan oo bilaa cod ah muuqaalka hubka. Muuqaalku waa cod oo waa magaranaysaa, waa hadal, laakiin aniga ayaa doortay sidana maadaama ay qararac fara badani jirto oon hadalka waxba anaa muhiimad inaga dan inoo lahayn inaan muuqaalka oo keliya ta soo qaadano. Muhiimadduna waxa weeye muuqaalka. Muhiim, waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka xeradaas wax badan uga sii baahneedeen, uga sii baahneen oo ay ka dhammaatay baahidii aan ka qabnay inaad ka dhugataan oo aad muuqaal ahaan u daawataan xerada. Waayo haddaba arrinku siduu u dhacay aan idinka dabageeyo. Horta goobta aad arkaysaan waa goobtii uu deganaa ninka magaciisa la idhaha Mahad Cambaashe. Goobtaasi waa goobtuu deganaa Mahad Cambaashe shaksiyan. Mahad Cambaashe horta qabiil ahaan waa nin Dhulbahantaa. Dabcan dagaalkan shalay hore sii faalaynay ama waxaan lahaa say wax u dhici karaan si ka duwan ba horta wax u dhaceen. Waxaa jirta hubkan, sidaa ogtihiin, horta marka la yidhaa xaggan Somaliland waa magaranaysaa way kala duwantay moogtay, meelaheedu way kolba dhaqameedku way kala duwan yihiin. Marka la yimaado xaggan Laascaanooda loo soo tallaabo ee xaggan sheeg adiga marka lasoo dhaafo adiga Sool u marka la yimaado, waxaa jira oo halkaa ka bilaabmayo ilaa Muqdisho, Soomaaliya saaba u socdaba, wax la yidhaahdo ciidan beereedyo ayaa jira ama hub aanay dowladduna lahayn, ii sheeg dadna lahayn, laakiin qabiil leeyahay ayaa jira oo ka duwan. Puntland oo kale hadda waad aragteen, ii sheeg Soomaaliya oo kale waad aragteen. Somaliland ayada male Oo way ka duwan tahay oo sidoo kale Jabuuti xataa male, laakiin Somaliland waxay kaga sii harsanayd sida aan hadda ii muuqata halkan Sool oo kale. Markaa hubkani horta mu ahayn hub Somaliland leedahay. Runta marka la sheego, hubkani mu ahayn hub ay Somaliland leedahay, hase ahaatee waxa uu ahaa hub nin taliyay gacanta ku hayay oo Ina Cambaashe la yidhaahdo. Hubkan iyo xerada arrinkan sidee lagu qabsaday? Hubkan waxa uu gacanta SSC ku galay duulimaad ii sheeg aan iska hor imaad xataa toosa ahayn ee ku dhufo ah. Sida aan maqlay, salaad subax buu dagaal ku bilaabmay, waxaana soo qaaday qolada SSC. Sidaas meesha wixii joogay oo markii horeba gaadh laga hayay oo ay cid kasta oo social media isticmaasha, dadka youtuberada arrinka falanqeeya, adiga la sheegayn gaadh laga hayo marka horeba ayuunbuu ahaa. Qaabkaas ayaan ku dhacay, waxaana uu ahaa hub Ina Cambaashe gacanta ku hayay. Markii dambena adigu dagaabuu kuma dagaalamin ba, uu ka baxay saacad maqlay meesha ka yaaceen. Marka hubku waa hub saas ahaa. Markii hore ha ahaado hub ii sheeg aan hub shacab ha ahaado, haddana wuxuu ahaa hub mararka qaar difaac lagu geli jiray saan filayo. Laakiin waxa uu ahaa hub uu markii horeba iska lahaayeen Dhulbahante, siib ahaan uu gacanta ku hayay Ina Cambaashe. Dagaalkaasi waxa uu dhex maray qoladii SSC iyo sidoo kale Ina Cambaashe. Insha Allah wixii meesha kasoo kulma kasoo kordhana waa idin soo socodsiin doonaa. Hubkaasi sidee ayuu haddaba noqon karaa? Hubkaasi waxa uu noqon karaa, maadaama uu SSC gacanteeda galay, inay dagaal toosa ku galaan. Markasta uu dagaalka hub culus lagu sii galana, khasaarihiisa iyo yoolka wixiisa iyo ka hadalkiisu wuu kasii badnaanaya, iyo dhibaatadiisa, dhimashadiisa, dhiigga uu daadinaya dagaalkaasi uu kasii badanaya. Waxaa suurtagala haddii hubkaasi uu sidaa ku galo ciidamada SSC in hal maalin ay dhacdo 200 oo dhimashaa, 300 oo dhimashaa iyo sidoo kale 400 oo dhimashaa, oo dagaalkaasi dagaal xawliya noqdo ayuu sababaya. Laakiin dagaalka hubkani mu ahayn hub dhaqaaqay. Haddii dadka qaarkood moodayaan hubkii hore Laascaanood lagu weeraradii waxay dhecdheci jiray, hubkan hub ka madax bannaan buu ahaa. Marka hore wuxuu ahaa hub Dhulbahanta leeyahay, siib ahaan hub Jaamac Siyaad oo uu gacanta ku hayay Ina Cambaashe. Markaas waa sidaas buu ahaa dagaalkaasi maanta dhacay. Xagga dhimashada iyo khasaaraha aad iyo aad ayuu u yaraa. Dhimashada iyo khasaaraha meeshaas ka dhacay aad iyo aad buu u yarayd. Adiga dad badan meeshaa kumay dhiman, khasaaro aad buu u yaraa. Waa sidaas. Sidoo kale waxaan waxa aad usii buunbuuninaya waa kaameradan faraha badan iyo waxan adiga waa arrimuhu waa sidaas. Dagaalku maanta sidaas ayuu dhacay, halkaas ayay wax marayaan. Weli dagaal toosa oo la odhan karo maanta ayaa dhiig ummadi daadatay meeshii Laascaanood ahaa kama dhicin. Way jirtay. Imika waxan oo dhan ee aad social media ka arkaysaan waxaa ka dhibaato weynaa maalmihii mudaharaadka dadkii ku dhiman jiray ayaan magaranaysaa in badan ka dhibaato badnaa, intii doonta ka dhibaato badnaa. Hadda dhimashadu dee social media ba aad loo buunbuuninayaa, sababtoo arrimahan si dhow baan anigu ula socdaa laakiin dhimasho fara badani meeshaas kama dhacdo. Insha Allah waxaanan rajaynayaa khayr. Dabcan magaaladii waa laga qaxay, hadda wax yar baa ku hadhay magaaladii Laascaanood. Insha Allah bal waxaan rajaynayaa anigu khayr, laakiin meesha marba marka kasii dambeyso, mar haddii uu hubkii meeshaasna uu gacanta SSC galay, dee meesha waxaa laga fishaa hadda waa dagaal weynun, dagaal weyn oo ka dhaca ayuunbaa meesha laga filanaya insha Allah. Laakiin waxaan leenahay anagu Ilaahow nabadee. Dagaalku maanta saasuu dhacay, qaabkaa ula socda, indhaha ku haya, halkaas ayay xaaladda Laascaanood maraysaa. Hubkaa inaad ogaatiin ayaan rajaynayaa, idiin iftiimiyey dadka aan xaaladda arrinkaa la soconay. Aad iyo aad bay mahadsantiin. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee, share garee, commentigana wixii raygaaga ah insha Allah ku reeb.